Arrintan maanta aynu halkan isugu nimi waa udubdhigga iyo aasaaska runtii dugsi ay wax ku baran doonaan dadka aragga naafada ka ah. Qofka waxaa la yidhaha environmentka amba deegaanka had iyo jeer amba naafo ka dhiga ama naafanimada ka saara, walow xubinaba ha ka maqnaato. Haddii qofkii facilitygii u baahnay oo dhan uu helayo, oo tii waxbarashada uu helayo, oo tii shaqada uu helayo, oo maxaan ku dhahay bulshadii uu la qaybsanayo, wax walba uu la qaybsanayo, dee naafanimo muxuu ogyahay? Waxba uma yaqaano. Laakiin haddii intaasiba kaa hor imanayso, waxa weeyaan qol madow buu qofku fadhiyayaa. Innaguna taasaynu doonaynaa inaynu maxaan ku dhahdaa in badanoo ka mid ah bulshadeenna runtii aynu ka saaro. Dadka naafada ee Somaliland ku nool guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa 15% inay yihiin. Number badan bay ka yihiin dadka aragga naafada ka ahi. Sidoo kale waa dadka ugu hooseeya xagga marka la eego imkaaniyaadka, amba waxbarasho ha ahaato amba waxyaabo kale ha ahaato. Waxa guul iyo gobonimo ah, waxa wax lagu farxo ah inaynu inagu isku tashanno oo runtii wasaaradda waxbarashadu ay liidhgarayso oo runtii maxaan ku dhahay hoggaan ay u qabato. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, wax taariikhda runtii geli doonana weeye.
Maanta ujeeddadan halkan isugu nimidnay waxa weeyaan inaynu furno dugsigii dadka baahida indhaha kale ee Hargeysa. Maadaama caasimaddii joogno, horta intaynu gobollada gaadhayno, waxaan maanta isla garan si uu ku furmaba iskuulkaasi inaynu insha Allahu u tafaxaydano inagoo isku duuban inaynu iskuulkaasi idam alla furno. Iskuulkaasina wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay inagoo wada shaqayna, wuxuu u baahan yahay inaynu juhdigeenna iyo isugu geyno ayuu u baahan yahay haddii Alla idhaahdo. Shaqadu labay kala tahay. Mid waxa weeyaan wixii iskuulku imika ku furmayo oo ah iskuulkii Khayrallah siya agaasimaha hawsha aad buu igala shaqeeyey. Iskuulkii waynu helnay, iskuulkaasaynu kusii bilaabaynaa. Iminka waxaynu furaynaa intan teeramka ka hadhay 5, 6, 7 iyo 8, galaaska shanaad ilaa iyo galaaska sideedaad baynu labada intan teeramka ka hadhay dhiganaynaa. Waxaynu weliba awoodda sii saaraynaa ardaydii 8-ka ahaa ee bilaa iskuulka ahaa sidii ay maaragtay imtixaanka looga gaarsiin lahaa, ugu yaraan 5 chapter loogu qaadi lahaa. Marka hawsha culus bay noo taalla, macallimiin iyo ardayba inaynu hawshaasi gacmaha isku qabsanno. Hadalka haddaan ku celiyo, 5, 6, 7 iyo 8 baa labadan bilood furmaya. Markaynu fasaxa ka soo noqono haddii la idhaa inta anagu diyaargarowgaygaan kasii gaarsiinaynaa inaynu galaaskii hoose 1 ilaa iyo afraadku ku xidhno. Intaasi waa intaa. Waxaa kaloo insha Allahu diyaarinayna oo dhinacayaga aan kasoo diyaarinaya manhajkii ay macallimiintuna dhigayeen ee manhajkeenii weynaaye caadiga ahaa, braille bookskii oo ah buugta aad ku dhiganayseen iyo qalimaantii, wixii anigu aan hayo insha Allahu inaan idiin keeno, wixii idinku aad haysaan aynu hawshii kusii bilowno. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inagoon guruub ahayn, urur ahayn, inaynu gacmaha hawshaas ku qabsanno si aynu iskuulkaasi uga madheedhalno. Maanta rag wada majuuraynu u badannahay. Majuurnimaduna waa inay keentaa xeerin. Majuurnimadu waa inay keentaa xeerin. Xeerinteena ugu weyn ee inagoo ajendahaynu leenahayna waxa weeyaan sidii iskuulkan u furmi lahaa. Markaan leeyahay iskuulka inuu furmo, waa inaan isugu tagno marka.
Qiimaha waxbarashadu leedahay dee Qur-aankuna inoo sheegay, diinteenu way inoo sheegtay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku qoran yahay. Qof kastoo reer Somaliland ah, ilmaha yar iyo ka weyn iyo qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu helo waxbarasho. Waxaan jecelahay koley dugsigan maanta waa la daafuray. Annagu wasaarad ahaan xaggayga waxaanu ballan qaadanaa markaa inuu iskuulkaasu markaa shaqeeyo, iyadoo itaalka qarankana aad la wada socotaan oo duruufo badan oo dhaqaale iska jiraan, culays fara badanoo markaa waxbarashadii ay jiraan, oo dadkii kale dee aragga qabay laftoodii oo aad iyo aad idinka idinka badan ee baahidoodii waxbarasho jirto, haddana in iskuulkan iskuul shaqeeya noqdo xaggayga insha Allah waan dadaalna. Idinkana dee waxaad ka codsanaa duruufaha dhaqaale idinkoo eegaya inaad dee ku dulqaadataan haddii dee sidaad doonaysa inuu noqon waayo iskuulku marka la dhigayo. Naafanimadu ma aha awood darro maaha, dhammaanteen wada ognahay. Qofka naafada haddii Ilaahay baa u gartay inuu naafo noqdo, isaga laftiisa inuu ku qancaa loo baahan yahay inuu Ilaahay kuu doortay inaad naafo noqoto. Marka ama aragga naafo ka noqo, ama jidhka naafo ka noqo, ama dee dhagaha, inta kale Ilaahay u dhammaystirayna dee inay ku mahadnaqaan oo alxamdulilah yidhaan baa loo baahan yahay. Marka annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, qofka naafada ah iyo ardaygaan naafada ahayn labaduba way noo siman yihiin. Marka si siman bay noogu siman yihiin labaduba, inaan waxbarasho siino waa waajibna saaran oo dastuurkuna farayo. Muhiimadda waxbarashada naafada markaa Mawliid baa imika si aad uga warramay, qofku inuu bulshada dhex galo oo bulshadiisa ka mid noqdo, aqoontaa markaa u saamaxaysa. Mana ahun qofka dee aragtida aragga ama dee naafada ama ahee, Qof kasta inuu bulshada qayb ka noqdo, suu bulshada qayb uga noqdo inuu wax barta. Marka waxyaalahaad baranaysa waxaa ka mid ah diintii inaad barato, maadigina inaad barato. Marka labadiiba dee waxa weeyaan noloshii adduunkuna waa kuu fududaynayaan, aakhiradaadina dee waa kuu fududaynayaan. Marka aad iyo aad waxaa idinku boorinayaa marka waqtigiina intaad firaaqada haysataana inaad markaa guriga joogtaan ama idinku markaa wada joogtaana kala faa'iidaysataan, markaa iskuulka joogtaanna macallimiintiina ka faa'iidaysataan. Duruufo fara badan baa jiri doona, waan idin sheegaa, ku dulqaadataan. Hadaynu dhaqaalehaynu sii kordhana, dee gobolladana waynu tegi doonaa, gobolladaynu usii kordhin doonaa. Laakiin iminka caasimadda lagu bilaabaya Jamhuuriyadda Soomaaliya, Hargeysa. Agaasimaha markaa waaxda markaa isna qaabilsan special needska, isna waxaan uga baahanay markaanu soo wada diiwaan geliyo dhammaan dadka aragga naafada ka ah ee Hargeysa jooga ee gaadhay da'da waxbarashada ee u baahan inay wax bartaan, si ay dugsigana uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dugsigan dadka maxaa yeelay aragga naafada ka ah in dib loo furana maxaa yeelay waxa weeye waa arrin aan aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, Allahuma salli calaa Maxamed, arrinkan hirgelintiisa madaxda wasaaradda ka shaqaysay, gaar ahaan Cabdishakuur oo habeen iyo maalin dee hawshan daba taagnaa. Hawshan waynu furnay, laakiin sustainability-ga inuu jiro oo arday idinka iyo arday idinka dambaysaaba waxay ka bartaan iyo inuu ballaadho, labaduba waxa weeye arrimo insha Allahu tacaala aanu ka shaqaynano. Waxaan rajaynayaa inaynu ku guuleysan doono. Dadkan maxaa yeelay aragga naafada ka markay wax baranayaan agab bay u baahan yihiin. Agabyada qaarkood dalkeena lagama helo. Marka waxaan ka codsanayaa qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland, dalalka kala duwan ee ay joogaan waxaa ka jira iskuullo noocan oo kale ah oo qalab ay uga soo heli karaan, inay qalabkaa dalka keenaan oo iskuullada caynkan oo kale keenaan. Saad maxay ahayday hore looga dhawaajiyey, dhaqaalahaynu iskuulkan dib ugu furnay waa dhaqaale miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda waxbarashada looga allocate gareeyay amba looga soo maxay ahayday saaray qaybtan maxay ahayday iskuulka. Inaku aynu ognahay budgetka amba miisaaniyadda waxbarashadu u baahan tahay intaasoo macalin, intaasoo iskuul. Haddana waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin dadka indhaha qaba ayaad idinkuna leedahay. Markay dadku xaqooga raadsanayaan ay isku dan yihiin, dantaa waxay ku gaari karaan inay midaysnaadaan. Annaguna waan idin garab istaaganaa, idinkuna isa saacida dhexdiinna. Kiina aan maxay ahayd kaad ogtihiin idinka mid ee aan waxbarashadii ku baraarugsanayn kusoo baraarujiya. Iskuulkanna waxa weeye iskuul dee idinka aad leedihiin oo ilaalintiisa iyo midhodhalkiisa iyo maxaa ahayd inuu mustaqbalka inoo sii socdaba aad ka shaqaysaan. Iskuulkeena saasuu inuugu furan yahay. Waxbarashada iyo macallimiinta iyo waqtigaana ha la dadaalo.